الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Madashan ballaadhan ee wasiiradu fanni kasta yihiin, hadday waddooyinka yihiin iyo hadday wasiiradii dialay wakiilka xusbiga ahaayeen, ee waftida ballaadhan ee noo timi, iyo cuqaasha iyo marwooyinka iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Bacda salaan, anigu waxba magacraabi maayo, qof kastoo jooga teetalkiisa ayaan ku salaamaya, waana salaamaya. Waxaan intaa u dhaafayaa, halkan waa madal weyn, geedkan waa gob, gob baa weeyaan, gob baana degan, gob baana ka shaqaysay, gob baana xusbi walba oo soo galaba ku soo dhowaysa. Waxaan ka hadlayaa geedka gob baa la yidhaahdaa, gob baana beertay, Ilaahay baana leh. Waa la qirsan yahay xusbigan Kulmiye inuu geedkan ka dhashay, isagoo hehaabaya in geedkan la soo fadhiisiiyey, isagoo qariiba, isagoo oo qaawan, isagoo aan mariya sidan inuu geedkaa fadhiistay oo lagu dhisay oo lagu taageeray, qof waliba waa qiraya. Xusbiga waxaan u sheegayaa, ishaadaa ku macallina, dadka waad aragtaan, xusbigow dadka waad aragtaan inta uu leegyahay, lixaadka uu leeyahay waad aragtaanoo geedkii baa qaadi waayey. Waxaanuu u guntan yahay oo u taagan yahay taageerada Kulmiyuu u taagan yahay. Xusbigu maanta waxaanu gola keennay haddaannu nahay reer Garadag, golaha wakiilka waxaannu u gola keennay oo madasha ka sheegayna oo ka shaacinayna oo dhab ah oo dadkaas aad u aragtaan sida uu u taagan yahay, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi Axmed baanu keennay. Kulmiya waa naqaan, waa yaqaan, annana waa naqaan oo ammaan kale ma leh. Kulmiya wuu yaqaan, waa nin la shaqeeyey, waa nimay og yihiin, annaguna sidaannu ku keennay waa sidaa. Golaha deegaanka hadalkayga ku raagi maayo. Golaha deegaanka kii hore u joogayna waa waxqabadkiisii waannu ognahay, ka ima doonana waannu eegaynaa. Waxba idin ammaani mayno, maryana idin huwin maynee. Ninkii xilkaa ka soo bixi waaya, nin walowba aatan is ogow, waase idin dhisaynaa maanta. Waxaan hadalkayga kaga baxaya, waa wakti kulul, hadalkayga waxaan kaga baxaya Kulmiye. Habeenkii Kulmiyaan u hoydaa, subaxdiina ku soo waabarista markii aan inta naftu igu jirto. Laakiin nina Kulmiyana wuxuu huwan yahay golii wasiirada, madaxweynihii, xusbigu wuxuu huwan yahay dowladdii buu huwan yahay maanta joogta. Waxaan leeyahay ninkii alle kakoyga ahaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow rabbigadow, iima roonid, iimaad roonid, meelaan kaa qabtona garan maayo." Xusbigaasu wax badan nooma qaban, wax badan nooma qaban. Taageeradana maanta waa siinaynaa, mar labaad baanu siinaynaa, waana ku eegaynaa. Xusbiguna ha isogaado, xusbigu ha isogaado, yuu is odhan waad saafi baad tahay oo waad qurux badan tahay oo waa lagaa maarmi waaye. Annagaa ku dhisayna xusbiga, waana ku dhisaynaa sidaa haddii Ilaahay yeelo. Maxamuud Saalaxna waxaan leeyahay, Maxamuud, annagu waanu ku naqaanay, Ilaahay ha kugu garab galo xilkaa aad u soo baxday, annaguna aanu kugu keennay, Ilaahay ha kugu garab galo. Waanu hubnaa xilka aanu kuu dhiibanay inaad wax nagu tari doonto, dowladdana wax ku tari doonto, xusbigana wax ku tari doonto, taana waa hubnaa. Waxaan kaga baxayaa, anigu waxaan ahay nabadoon, dad badan ba iga kala yaacay, geel kaliileed baa iga lumay, xusbiyada kalena waa la iga galay, geel kaliileed baa iga lumay. Haddaa meelo kale igu aragtaan, dee Kulmiyaan ahay.